Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa sharcigan in loo baahan yahay, ayna tahay weliba wax waajib ah in la sameeyo, waayo muwaadinka Soomaaliyeed intii hadda aan soo aragnay waxay ku soo shaqeeyeen mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, duruufo adag oo aan la malaysan karin. Mudaxileedkiisa markuu dhammaadana sidii midho la muudhmuudhsaday oo kale bannaankaa lagu tuurayo, oo dhurwaaga bannaanka uu ku cunayo, cadowgii uu bannaanka u taagan yahay. Siyaasiga, muwaadinka Soomaaliyeed, mas-uul kastaba, heer kastaba ha lahaadee, waa inuu xuquuq yeeshaa. Xuquuqdana sharcigan lagu caddeeya. Waa sharci caalamka uu ka jiro, wax standard e waaye, wax annaga keliya nagu kooban maaha, waa wax caalamka standard ka hoo jira. Haba duruufaha laha lagu kala qiimeeyo, ha lagu kala badnaado. Ma aha in la dhaho ceeb waaye iyo saan waaye iyo taa ma habboona, waayo waa wax waajib ah. Waayo duruufaha hadda ay ku sugan yihiin xildhibaanada oo xilkii hadda, haddaan tusaale yar ka soo qaadano baarlamaankeenii sagaalaad, xildhibaanada hadda bannaanka jooga, wax jirkeena uu ka damqan karaa muuqda oo aan aragnaa maalin walba. Marka waa siyaasiga ama mas-uulka Soomaaliyeed oo ummaddiisa duruuf adag ugu soo shaqeeyey inuu helo, waay xuquuq inuu helo, cala al aqal tasjiilaadkiisa iyo serviskiisa yar uu ku samaysto. Mudane guddoomiye, anigu markaan u soo laabto, saaxiibaday ayaa ka dhawaajiyo oo ku dheeran maayo. Waxaan rabaa inaan jadwalada wax yar ka taabto. Jadwalada koowaad ilaa iyo toddobaad waxay ka wada siman yihiin dhammaan 21-ka sida loo yiri in la waafajiyo sharcigeena oo 18-ka sano ah. Waa qabaa, waa horaa looga dhawaajiyey. Haddana waxay kala leeyihiin mudnaanay kala leeyihiin oo mas-uuliyiinta qaar waxaa la siiyey oo heer qaran ah aan xildhibaanada ka ahayn guryo, adeeg, baabuur dhiiqama reebta ah iyo 40% iyo 50 waxaan xildhibaanada ka ahayn. Waxaan rabaa jadwalka koowaad haddaad eegtid, madaxweynaha iskiis xilka uga degay wuxuu leeyahay 50%. Jadwalka koowaad ee isna waxaa la yidhi 40% madaxweynehi caafimaad darro uga dego. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta caafimaadka uga degto, caafimaad darrada uga degtay, iyo mas-uulkii iskiis uga degay in la simo. Taa waan soo jeedinayaa habkaa in loo qoro. Ta kale, waxay ka wada siman yihiin dhammaan jadwalada. Waxaa la yidhi ilaaladii, annaga ilaalo keliyaan ku leenahay oo dhiiqamo reebtadii iyo xildhibaanadii waxaa kale ma khuseeyaan, guryana ma khuseeyaan, oo waxaa la yidhi dhul bannaan hal la siiyaa la yidhi. Calal aqal xildhibaanka ama siyaasigaas xilkaas ka degay dhulkii bannaan ha la siiyo, ha loo qoro, laakiin calal aqal fursad uu ku dhisto ama habkoo kale oo si kale loogu jihayo in sharciga lagu muujiyo habboon. Dhulkii bannaan muxuu ku sameynaa? Ma cunaa? Masteendhooyinu ku dhisana? Waa in la qiimeeyaa isna taas hab kale loo sameeyaa. Ta kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa dhammaan waxaa laga simay saraakiil, sarkaala la yidhi amniga ilaalada sarkaal. Ma saraakiil baa la wada siiyey macal xildhibaanada ilaa iyo mas-uul qaran oo ilaa madaxweynihii ilaa iyo ra-iisul wasaarihii ilaa wixii kulli sarkaala ku qoran jadwalada. Sarkaal ciidan maba ku jira miya? Qaabkaas siiqadaasna in la saxaan rabaa oo lagu noqdo, waayo saraakiil wax ma ilaaliso. Sarkaal ammaanka oo mas-uulkaas wuxuu ka noqon karaa mas-uul, laakiin inuu ciidan lahaado waayo. Habkaas in loo qoro waaye. Mudane guddoomiye, qaabka yar oo iska hor imaanayaa jiro meeshaas 21-ka sano la dhahay afada iyo carruurta la yidhi, haddana waxaa la yidhi hoosteeda waxaa ku qoran inta ay nool yihiin, inta ay nool yihiin gurniya waa qaadan karaan. Meelna waxaa la yidhi 21 sano wixii ka yar. Labadaana jadwaladaasna in la iswaafajiyo ayaan rabaa. Macnaha meel waxaa la yidhi 21 sano afada iyo afooyinkaa la yidhi, meelna waxaa la yidhi intay nool yihiin ha la waafajiyaa la yidhi. Macnaha in la iswaafajiyaa fiican. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in lagu dhiirado Waa wax caalamka oo dhan ka jiro, wax anaga keliya ma aha. Sida saaxiibada ay sheegeen, shaqaalaha ilaa pension ay leeyihiin, laakiin siyaasiyiinta oo gunnada leh waa inay helaan maqaam iyo sharaf ay ugu noolaadaan dhulkooda ay ugu soo shaqeeyeen si adag duruufaha jira dartood, in loo sameeyo si siyaasiga aan looga dhigin miro la murmursado bannaanka lagu tuuray oo cadowga bannaanka uu ka warto uu ka hadaafto inaan laga dhigin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.